غرباء غرباء.
وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: والأصل في الأبضاع، عفوا، والأصل في عاداتنا الإباحة حتى يجيء صارف الإباحة، وليس مشروعان من الأمور غير الذي في شرعنا مذكور، وسائر الأمور كالمقاصد، واحكم بهذا الحكم للزوائد. والخطء والإكراه والنسيان أسقطه معبودنا الرحمن، لكن مع الإتلاف يثبت البدل وينتفي التأثيم عنه والزلل. ومن مسائل الأحكام في التبع يثبت لا إذا استقل فوقع. Sheekhu wuxuu yihi raxmat ullaahi tacaala calayhi: walaslu, waxa uu asalka waxaa weye, fii caadaatina, dhaqankanaga, alibaaxatu in la banneeyaa uu asal ah, xataa yajiya ilaa uu yimaado saarifu libaaxati, ibaaxada daliilkii sarfinhaya, bimacnaa diidhaya, mancinhayay. Almuraadu bilcaadaati wamaa laa yataqarabu bihi alinsaanu ilaa rabbihi wayatacabadu bihi. Alcaadaat jamcu caada wey, waxaan looga jeedaa hunaa waa maa laa yataqarabu bihi alinsaanu walaa yatacabadu bihi, waa shayga afcaasha ama aqwaasha ay aadamuhu sameeyaan xagganna aysan alle ugu dhowaanaynin ee qurba aan ahayn. Alibaaxa hunaa waxaa looga jeedaa waa alidnu fii ficli shayi wa tarkihi, in lagu idmo shayga samayntiisa iyo ka taggiisaba ayaa ibaaxa la yidhaahdaa. Wuxuuna yidhi sheekhu: waalaslu fii caadaatina, waxau asala caadaadka annaga waxaa weeye alibaaxatu, inuu shaygaa bannaan yahay, xataa yajiya ilaa uu yimaado saarifu ibaaxa, ay daliilu lmanci ilaa uu yimaado. Qaacidada marka waa qaacida farac ka ah qaacidada weyneedanu soo maray ahayd, alyaqiinu laa yazaalu bishaki, ama laa yazuulu iyo laa yazaalu waa isku mid, waxa u dhexeeya ma jiro xagga macnaha. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, aayaddaas iyo adilo badan baa u asala caadaadku iyo waxyaabaha mucaamalaadka ah iyo waxayaan Rabbi loogu dhowaanayno dhanba inuu yahay markaa shay bannaan. Asalku sidaas weeye, laakiin qeybtan dambe uu ku yihi xataa yajii'a saarifu libaaxa, baxhi baa ku jira muhiim jiddana. Baxhigaasi waxaa weeye xukumkani wuxuu u yaallaa mujtahidiinta, ragga culummada ee diinka garanaya ayaa asalkan ku dhaqmahaya. Caamadu howl u bannaan ma aha. Caamadu inay iska soo istaagaan wax walba waanu samayn, waanu ku dhaqaaqi, maxaa yeelay alaslu fi lcaadaati waa alibaaxa laga dhagaysan maayo. Leannu markaan leenahay shay walbo caada waxaa asal oo inuu bannaan yahay, waxaa shardi oo lagu xidhay xataa yajii'a saarifu libaaxa, waa in daliilulmanci inuusan jirin baa shardi ah. Daliil ee ibaaxadii sarfiyey ama asalkii ka raray xukumka, cidda ogaan karta ee la socon karta waa culummada. Marka fal walba iyo qowl walba oo iska caado ah markaynu baadhna kadib oon daliil mina sharci ka weyno, asalkiisi baan ku xambaaraynaa. Laakiin ilaa daliil la waayayo asalka la ictimaadi maayo, lianno waa istisxaab, istisxaabu lasli weeye, waana min adcafi aladila sida la ogyahay cinda ahli ilcilm. Daliil ka daciifsan adilada sharciga ah istisxaabku ma jiro. Sidaa darteed markaynu weyno daliil sharci ah oo asalka naga rara, yaynu asalka fadhiisanaynaa. Ninka ogaan kara marka daliilka naaqilka can il asl ee waayi kara waa culummada. Soo sidaa ma aha? Caamigu asagu waxaa laga rabaa fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Usuuliyiintu marka waxay ka niqaashaan ninka mujtahidka caalimka baadhaya daliilka naaqilka ah, ma qadci baa la shardiyaa mise dhanni baa ku filan? Markuu daliilka intuu baadha shareecada uu la gaaf wareego oo uu soo waayo bilqadci waalyaqiin, markaa miyuu asalka cuskan mise dhanni baa ku filan? Dhanni haaliba. Shareecadii markuu baadhay daliil waa waaye, dhanni haaliba u soo baxay marka inuusan daliil jirin ka sarfiya oo ka rara xukumka asalkiisii ka rara. Marka jumhuurtu waxay qabaan in lagu kaaftoomi karo bidanni in lagu kaaftoomaayo. Masaladu marka intaas wey. Saa waxaa loo leeyahay oo culimmadu ku qaacida culimadu ku ijmaaceen baa jirta masale asal ah oo ah ruuxa mukalafka ah wax walba uu samayn waxaa waajiba xukumkiisa inuu ogaado. Ruuxa mukalafka ah waxaa waajib ku ah shay walba uu samayn qabla ficlihi inuu xukumkiisa ogaado. Haddaad guri dhisan iyo haddaad islaam guursan iyo haddaad halgan geli iyo haddaad wax bixin iyo haddaad wax diidiba, fal walbood la imanayso qabla alficli inaad xukumkiisa ogaataa waajiba, ima bilijtihaadi wa ima bitaqliid.
Waa qaacida mujmaca aan khilaaf leh cinda ahli ilcilm. Sidaa marka hadday tahay, shaygan caadada waan ku dhaqaaqi kaa socon mayso ilaa aada ogaato inuusan jirin naaqil can ilasli, lianna istisxaabka waa daliil daciif oon tabar badnay. Taasi waa masale iska dhib yar, aad uma sii dhib badno. Walaysa mashruuca min alumuuri hayru aladi fii sharcina madkuuri. Beydkaani wuxuu ka hadlayaa asalkii cuslaa ee la odhan jiray alaslu fi lcibaadaat wa almancu wataxriim. Waa cagsigii caadaadka. Cibaadaadka waxaa asal u ah almancu waltawqiifu aw altaxriimu baa asal u ah. Beydku min xaytu alwasni wuu jaban yahay. Cibaadaadka hadda aan marhaya, cibaadaadka hadda aan marhaya, oo beydkii cibaadaadka waa ka soo tegay. Walaysa mashruuca min alumuuri hayru aladii fii sharcina madkuuri baynu gallay. Beydkana wuxuu hadda xambaarsan yahay qaacida ahayd alaslu fi lcibaadaati wa almancu ama aw alitibaacu aw altaxriimu aw altawqiif, qaacida dhihi jirteen. Beydku min xaytu alwasni waa jaban yahay. Walaysa fi mashruuca min alumuur haddii la yidhahdo lagu istaago oo la reebo hayru ladii fii sharcina madkuur, marka baxri rajiska mashtuurka waa jabahaya. Haddii la xarakeeyana ceeb waxaa soo bixi min cuyuub alqaafiya ah. Haddii la yidhahdo walaysa mashruucan min alumuuri hayru ladii fii sharcina madkuurina, waxaa ka soo baxahaya ceeb kalaa ka soo bixi oo ah hayru ladii fii sharcina madkuuru wey asalku madkuuru ee madkuuri ma aha. Waa in madkuuru radaa dambe la godo, ta horena waa inay kasrisanaato, sidaa ma aha. Walaysa mashruucan min alumuuri hayru ladii fii sharcina madkuuru bay noqonaysaa. Marka wixii loo yaqaana aliqwa cinda ahli alcaruudi walqawaafi. Iqwa waa maxay? Waa ikhtilaafu majra alxaraka fi rawiya, xarafka qaafiyada u dambeeya xarakaysu inay kala duwanaato shadriga hore iyo qeybta dambe ayaa ceebtun tahay. Waa ikhtilaafu xarakaati arawiyi min damin ilaa kasrin ilaa aakhirihi. Marka min alumuuri kasra meesha waa hoos dhigan tahay, madkuurna waa godan tahay, waa godan tahay. Marka haddaad rabto marka inaad wasanka toosiso, in wasanka uu jabnaado iyo in ceeb min cuyuubi alqawaafi walcaruud lagu dhaco washicri, kee roon bay culimadu leeyihiin? Waxaa roon wasanka in la toosiyo. Ceebtaan ixtimaalaynaa, ceebtaan marka ixtimaalaynaa, wasankaanaan toosinaynaa. Marka umuurna dhihi mayno, madkuurna dhihi mayno. Waxaa weeyaan ama waxaan yeelaynaa, waxaan odhanaynaa walaysa mashruucan min alumuuri hayru ladii fii sharcina madkuuru baan odhanaynaa. Marka waxaan ku dhaxnay ceeb min cuyuubi alqawaafi oo aliqwa wixii loo yaqaanay ikhtilaafu xarakat arawiy aw alqaafiya. Haddaad doonto waxaad dhihi godaalkaba ka soo wareego, hoos dhig ka dhig hawsha say wax iskugu hagaagaan. Ayib, min baabi daruura oo waxaan leedahay walaysa mashruucan min alumuuri hayru ladii fii sharcina madkuuri. Marka adiga ajnuba markaa xisaabtamayo qolyihi nuxaadda adiga isgalahaya oo maxaad saa u yeeshay haddii lagu dhaha haddii daruuratu shicri ay u kaliftay oo waa ka hawshaa waa ka leexday. Baabkaas waad fahmaysaan ba ilata aan ka socdo. Intaas waa inta ku jirta min xaytu alqaafiya aw ashicr beytka. Ya
كل فعل طاعة محظور سوى الذي في شرعنا مذكور.
Muxuu kuu qorahayaa?
وكل فعل طاعة محظور.
Nimanka waa niman wax hagaajistay, hawla iyagu dejisteen bay sheekhu u tirinhayaan. Manduumada sheekhu nool baa la daabacay, Sheekh Naasir Sacdi isagoo nool baa la daabacay. Sidaasayna ku ahayd. Markii la weydiiyey oo la yidhi waxaa ku jira cuyuub iyo abyaad jaban baa ku jirtana, wuxuu yidhi anoo yar baan alifay, mana tamakun inaan dib u muraajaceeyo. Marka islaaxaad ay wadaadamay la yimaadeen weeye beytka hadda aad sheegayso. Walaysa ma ahani mashruucan ma jideeya ma aha min alumuuri arrimaha xaaluu ka mid yahay hayruladii kii midaan ka ahayn fii sharcina madkuur, hayruladii madkuurun la sheegay wey fii sharcina. Umuurta afcaal iyo aqwaal iyo muxuu ahay iraadaad iyo qusuud iyo ictiqaadaad iyo niyaad wax la jideeye ma jiroo bannaan oo sharci ah, allaahuma wixii kitaabkana lagu sheegay mooyeen. Walaysa mashruucan ma ahani mid la jiday ay lilcibaad min alumuuri xaala kownu arrimaha diimeed ama dhaqmeed ama aqwaal ama ictiqaad uu ka mid yahay hayruladii kii midaan ka ahayn madkuurun la sheegay fii sharcina iyo fii diinina lagu sheegay. De waa hawl asal oo adiladoo dhan baa ku timid qaacida, qaacida mujmaca wey cinda ahli ilcilm. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam yadan bihi illah. Qur-aanku howlahaas waa ku badan tahay. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah wain tutiicuuhu tahtaduu wattabicuuhu lacalakum tahtaduun. Idan qur-aanku howlahaas aad buu u celceliyay. Xadiidka Caaishaad garanaysaan, kii Abi Saciid, axaadiis badan baa ku timid camal walboon sharciga annaga aan waafaqsanayn hee Inuu baatil yahay. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad. Waa qaacida ijmaaciya. Ijmaaca waxaa soo guuriyey Ibnu Rajab, waxaa soo guuriyey Nawawi fii sharxi Muslim, waxaa hortood ka horreey oo guuriyey Ibn Cabdilbar fi Tamhiid aw Alistidkaar, hadda muxuusa labada kitaabku ahaa. Marka waa qaacida mujmaca, waana asal min usuuli iddiin in shay walba oo cibaado ah loo shardiya in shaaricu u jideeyey. Baabulcaadaadna shuqulkuma, laakiin waa cibaado, manci baa asal u ah. Ayib, qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun aifkan aalihatan duuna illahi turiiduun. Haddaad sharci aan shaaricu dejinin la timaado, muftari baa tahay. Marka afaagna waa tahay, waa hawl hawshaasi culus weyn. Waxay culimmadu ka hadleen qaacidada inay tahay qaacida qiimo badan lagu baabi'iyo hee bidacda iyo xawaadista iyo waxyaabaha diinta ka dhanka o dhan baa lagu baaba'sha. Macnaha uu sheekhu sheegay marka waa qaacida ijmaaciya, muran badanna kuma sii jiro, waynu ka soconayna. Wasaa'il lumuuri kalmaqaasidi waxkum bihada alxukmi lizawaa'idi. Wasaa'il lumuur, umuurta waxyaabaha lagu gaaro. Wasaaishu waa jamcu wasiila, wasiiladuna waa maa yutawasalu ila shay ama maa yutaqarabu bihi ila shay, shayga shayga kuu dhoweeya ama lagu gaadho, xadhkaha iyo wadiiqooyinka iyo xeeladaha, shay walboo shay ku gaadhsiiya ayaa wasiila la yidhaha min xaysu luqa. Waxaa kaloo wasiilo la yidhaha shay walboo shay loogu dhowaado, wabtaquu ilayhi alwasiilata iyo alqurbata waltaqaruba ilayh. Wasaa'il lumuuri, umuurta waxyaabaha lagu gaadho, kalmaqaasidi, maqaasiday la xukumta, waxyaabihii loo jeeday, jidka iyo wixii loo jeeday waa isku, waxaa weye isku xugum. Waxkum, ku xukum oo si bi hada alxukmi, xukumka aan soo sheegnay wasiilada la siinhayay, lizawaa'idi, waxyaabaha dheeraadkana xukumkaasi. Hunaa marka waxaa weeyaan xugum qiimo badan buu sheekhu ka hadlay. Alwasaa'ilu tatabicu almaqaasida waa laga cabira qaacidadan, alwasaa'ilu tatabicu almaqaasid ama lilwasaa'ili xukmu lmaqaasidi waa laga cabiraa, ama wasiilatu lmaqsuudi taabicatun lilmaqsuud. Intaaba waa cibaaraad aan kala fogeyn, isku macno ah. Wasiilatu lmaqsuudi waxaad dhihi taabicatun lilmaqsuud. Waxaad kaloo odhan kartaa alwasaa'ilu tatabicu almaqaasida fi axkaamiha. Intuba waa la yidhahdaa, marka dhib ma laha. Almuraadu huna marka wasaa'ish waxa looga jeedo waa wasaa'isha aan xukun mustaqila lahayn, alwasaa'il alati laysa laha xukmun mustaqilun mansuusun fi sharci, hadihi alwasaa'il. Wasaa'il waxaa jira sharcigu xukumkeeda caddeeyey, oy nusuus khaasa ku timid, oy aayada ku yimaadeen, oy axaadiid ku yimaadeen, ijmaacaad. Wasaa'isha lagu leeyahay xukumkeeda waxaad ka qaadan maqaasideeda, xukumkii aad siisay baad siin. Wa alwasaa'il alatii laysa laha xukmun sharciyun mustaqilun fi sharci, xukun mustaqila waxa aan sharciga ku lahayn baa wasaa'ilka hadda sheekhu uga jeedaa. Ayib, marka alwasaa'il hunaana waxaa weeyaan waa alturuq almuftiya ila almaqsuud, alturuq almuftiya ila almaqsuud ama ila alghaayaat aw almaqaasid. Maqaasidu, maqaasid iyo wasaa'il iyo zawaa'id buu sheekhu inoo sheegay. Saddexdaa mustalax buu meesha ku sheegay: wasaa'il, maqaasid, waxkum bihada alxukmi lizawaa'idi. Zawaa'idda tawaabicna waa la yidhahdaa, mutamimaadna waa la yidhahdaa. Wasaa'isha gooni buu sheekhu u sheegay, maqaasidina waa sheegay. Zawaa'id oo loo yaqaano cinda akthar ahlicilmi tawaabic laga cabiro ama laga cabiro mutamimaadna waa sheekhu waa tilmaamay. In qismada marka qisma thulaathiya laga dhigo, rag yar oo sheekhu ka mid yahay baa qaba, rag yar oo sheekhu ka mid yahay ayaa qaba. Laakiin jumhuur ahli cilmi min alusuuliyiina walfuqahaai wa ahli cilmi waxay qabaan qismada waa thunaa'iyay qabaan, wasaa'il iyo maqaasid. Wa min alwasaa'ili altawaabic walmutamimaat. Mutamimaadku iyo tawaabicdu oo uu sheekhu zawaa'id ku magacaabay kulli waxay ka tirsan yihiin min alwasaa'il. Marka alqisma cinda aljumhuur waa thunaa'iya, cinda annaadimi iyo ciddii ku raacdayna waa maxay? Waa qisma thulaathiya. Oo marka wasaa'il, maqaasid iyo wasaa'il iyo zawaa'id ama tawaabic. Shaaficiyadu mararka qaarkood waxay ka cabiraan maqaasid iyo wasaa'il iyo wasiilat lwasaa'il, wasaa'il lwasaa'ilna way dhahaan. Marka taas waa miduu asagoo ku magacaabay zawaa'idda uu yidhi. Inahaas marka waa iska kooban yihiin. Marka almaqaasid ayadu waa ghaayaadkii, waa xikmada iyo maqsuudka looga gol leeyahay ficilkaba, waa alxikam almuraada aw almatluuba min waraa'i alficli. Fal markaad samayn waxbaad oga gol leedahay. Beerta markaad falayseed, waraabinaysid, waardeynaysid, inaad midho ka goosato, dheebsataad doonaysa. Idan maqsuudku ka dambe weeye.
Falkan aad samaynaysay, beertii aad fali, eed waardeyn, eed waraabin, eed u soo jeeday, eed wakhti ku bixin, eed goyna, waa maxay? Waa wasiilo ila almaqsuud, wasiila ila almaqsuud. Marka almaqsuud aw maqaasid waynu soo maray bidaayada kitaabka, waa ghaayaadka iyo ujeedooyinka laga leeyahay falka ee falka ka dhalan doona, ama min mafsada ama markaasi maslaxa ah. Ama alwasiila ayadna waxaynu nidhi waa ariiqii, waa aturuq almufdiya ila almaqaasid. Saddex bayna noqotaa. Hadday tahay wasiilo mufdiya ila almaqsuudi qatcan, xukumkii bay qaadanaysaa maqsuudka u lahaa jumlatan wa tafsiilan. Saddex bay noqonaysaa marka laga fiiriyo maqsadkeedii, geynta ay kuu geyn laga eego. Wasiila tufdi aw tu'addi ila almaqsuudi qatcan, ama mafsada ha noqoto maqsuudku ama markaasi maslaxaan noqdee, markaas waxaan leenahay wasiilada waxay qaadanaysaa xukma almaqsuudi taxriiman wa taxliilan. Waxay geysay qatcan, hadduu mafsado yahay taxriim bay qaadan, haddii uu yahay shay maslaxa ana axkaamtii bay qaadan uu kaas lahaa. Wasiilada labaad waa maa yufdi ila almaqsuudi naadiran, maa yufdi ila almaqsuudi naadiran laa cibrata lahu cinda ahli ilcilm. Waa wasiilo shayga maqsuudka ah ee si dhif ah ama si yar kuu gaadhsiisoon badnayn. Idan midaasi waxaa weeyaan laa ictibaarin maayo, ictibaar ma laha, laa ta'khud xukma almaqsadi, ma qaadanayso, laa jalban walaa dar'a, midna ma qaadanayso. Taasaa laga yaaba in la fahmi waayo, aan mithaal yar ka bixino. Wadaaddaha waxaa la isweydiiyey, ma bannaan tahay cinabka in la beero? Cinabka in la beero haddaana ka war, cinabka in la beera ma bannaan. Limaada? Khamra laga sameeyaa. Balkan cinabkii la cuno ee sharaabka laga dhigtay sidiisa loo marna zabiib noqda, marna asagoo curdanaaba laga farxashay, marna asagoo bislaaday bashta laga geliyad aragteen. Haddii leeda ka warrama in la abuuroo la beero ma banaana. Limaada? Lianna lilwasaa'ili xukmu lmaqaasid. Khamra laga sameeyaa, khamraduna waa xaaraan, wixii khamra kuu geynhayana waa xaaraan. Sheekh wuxuu yihi wasaa'il umuuri kalmaqaasidi. Meesha haddaan la marra soo khalad ma waa khalad, lianna maxaa yeelay in cinabku laga sameeya khamru waa min annawaadir, isticmaaladka kalaa ku badan, keligiina ma aha, geeda kalaba timirta laga sameeya, dhirar kala laga sameeya, laakiin waa naadir, waa tasaruf naadir oo badnayn. Wadaaddaa waxay yidhahdeen lama dersi karo, yani nadaran ma aha tatbiiq, lama ders. Maxaa derisnimada waxaa ka dhalata in la kala zinaysto. Haddii nin walba meel cidla islaantiisa gabdhihiisa ku odan lahaa oo la kala fogaan lahaa, wax isku daqaqama iyo wax isku saqajamaan lama arkeen. Derisnimadii aljiwaar waxay keentay faaxishay, zinay keentay. Marka ma taxriiminaa in la darso? Limaada? Darisnimada waxay keentay zina, mafsaday keentay. Walwasaa'ilu laha xukmu lmaqaasid. Waxaan leeyahay waa mafsadan, waa wasiila tu'addi ila almaqsuudi naadiran laa cibrata laha, asalkeedii bay baaqi ku ahaan, la xarimi maayo. Yacni wasiilada geynaysa ila almaqsuudi naadiran jumhuur ahlicilmi laa yactabiruunaha, ma ictibaariyaan. Xukumkay asal lahayd unbay siin hayaan, maqsadka xukumkiis ma siin hayaan, oo waa laga soo reebay meeshaan. Waxaa kuu soo hadhay wasiilo ah ee saddexaad oo alatii tu'addi ila almaqsuudi haaliban, alatii tu'addi ila almaqsuudi haaliban. Waa wasiiladaasi waa muctabara cinda jumhuuri ahlicilmi, waxayna qaadan xukumka maqaasida. Idan waxaa kuu soo baxay, sheekhu wuxuu ujeeda laba daraf oo ah wasiilada tu'addi ila almaqsuudi qatcan iyo wasiilada tu'addi ila almaqsuudi haaliban. Labadaa darafkeeyu sheekhu u jeedaa. Waxaad hoos oga sii diga, waxaad odhanaysa wuxuu kaloo u jeedaa keliya bitaxdiid u jeedaa waa wasiilada xukumkeeda uusan ku caddayn fi sharci. Haddii daliil gooni uu ku yimid iyo nas gooni ay wasiiladu leedahay, dhihi maysid shaygan waa xaaraan ama waa bannaay. Limaada? Lianna lilwasaa'ili xukmu. Warqaacida iga daaya, aayad qur'aan waxay tiri baa lagu lagugu qosli, Nabi Maxamed ba wuxuu ka yidhi. Marka naska gooni bay leedahay, xukunkeeduna waa mansuuse. Maxaad qaacido hadda muxuu wadaada ay dejisteen adugu ugu daba wareegeysa? Idan alwasaa'il alatii laysa laha xukmun mustaqilun fi sharci weeye baxhigu, taasoo ah laba qaybood: maa yu'addi ila almaqsuudi haaliban aw qatcan. Gabagabadu waa iska inahaas, aynu ka soconno. Markaasi sheekhu wuxuu uhi marka waxkum, u xukum, bi hada alxukmi, xukunkan soo sheegay wasiilada aad siisay, lizawaa'idi ay litawaabici, tawaabicda raacda maqaasida ama wasaa'isha raacda. Hadda saddex qaybood buu sheekhu inoo sawiray.
Salaada matalan waa wasiilo, dhanna waa ka maqsad. Salaaddu markaynu eegno inay tahay wax Ilaahay raalli geliya, Rabbina uu jecel yahay, tanha can alfaxshaa'i waalmunkar, inay tacdiim Rabbi ay tahay, masaalixdaa diineed inay xaqiijinayso markaynu fiirino, waxaan leenahay waa wasiila, waa wasiila litacdiim illahi subxaanahu wa tacaala aw liirdaa'i illahi subxaanahu wa tacaala bay u tahay hee wasiilo. Weysadii ayada loo weysanayay iyo socodkii loo lugeynayay masaajidda iyo meelaha lagu tukada la aadahayna waxaan leenahay waa wasiilo. Markay socodku iyo tahaaradii iyo weysada ay wasiilo noqdaan, salaaddii waxay isu beddeshay maqsad. Marka asalaatu waa maqsad binisbati lilwuduu'i waltahaarati walmashyi ila almasaajidi. Masjidku waa wasiilo marka loo fiiriyo binisbati ila asalaa laftirkiisu. Ridaha Ilaahay iyo jannada lagu heli iyo dembi dhaafka laga heli iyo munkaraadka ay yareen iyo khayrkay badan marka laga eegana, salaaddu waa wasiilatun binisbati ila dalik. Marka saasay howluhu isu daba taagan yihiin. Waxaan lagu kala qaadaa oo loo yidhahdaa maa yutlabu min waraa'i alafcaali waa maqsad, maa yutlabu min waraa'i alafcaali huwa almaqsadu, maa yatadamanu almaslaxata lidaatihina huwa waa maqsad binisbatin, waa wasiila binisba. Saasay noqonaya. Maa yatadamanu almaslaxata aw ilmafsadata lidaatihi, asagu waxaad dhahaysaa waa maqsad marka maslaxada weyn loo fiiriyo, waa wasiilo marka maslaxada weyn loo fiiriyo, waa maqsad marka loo fiiriyo wasaa'isha ka dambaysa, wasaa'il wasaa'ila. Tusaale gaaban, ee khamrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xarimay inay caqliga dhaawici oy maankii iyo maskaxdii ku tuman oo shaygii qiimaha badnaa Ilaahay hala ilaaliya yidhi ay baabi'inayso. Waa maxay? Waa almaqsuudu min taxriimi alkhamr, mafsadada sharcigu doonaya inay meesha ka baxdo ee liajliha loo xarimay khamrada wey. Khamrada laftirkeeda cabiddeeduna waa wasiilo bay u tahay litilka almafsada, litilka almafsada u tahay. Laakiin khamrada laftirkeedu waxaan leenahay waa cabitaankeedu waa ficlun yatadamanu almafsadata aw ilmaqsada, ma ah, way xambaarsan tahay. Laakiin inaad tagta khamradii meelihii lagu cabahayey, khanaat lkhamri, dakaakiintii hoteeladii lagu cabahayey, miisaska aad fadhiisato, aad u lugayso meeshii, waa maxay? Waa wasaa'ilu ila alkhamri. Hoteeladii iyo fadhiyadii iyo dukaamadii iyo ganacsigii howlaha ku saabsan waa wasaa'il lishurbi alkhamri. Shurbi alkhamri hadda waxay noqotay, ama khamradii laftirkeedii maqsad bay noqotay binisbati ila alwasaa'ili min almashi ilayha wa khanaati alkhumuuri waddakaakiin iyo hoteelada, waxaaso dhan waxay u noqotay wasiilo. Ayadoo laftirkoodu waxay u tahay wasiila cabitaankeedu liifsaad alcuquul bay wasiila usii tahay. Marka maa yutlabu min waraa'i alafcaali min almasaalixi walmafaasidi waxaan leenahay hiya almaqaasid alcaama. Ayib, maa yatadamanu almafsadata aw almaslaxata lidaatihina waxaan leenahay waa maqsad min jihatin, waana wasiilatun min jiha. Waa isla fahna ila tahay. Waxaad dhihi kartaa waa maqsad khaas ah kan maa yatadamanu almafsadata aw almaslaxata lidaatihi kaasalaati wa kaljihaadi wa kalkhamri ila aakhiri. Waxaan dhihi karraa hee waa maqsad khaas ah. Xikmada ka dambaysa xukumkaana waxaan dhihi karaa waa maqsad caama. Waa in isfahna ila tahay hawshaasi. Jihaadku hadda almashu ilayhi walisticdaadu lahu waa wasaa'il litaxqiiqi aljihaad, mata mise ma aha? Jihaadku iyo qitaalka laftirkiisuna wuxuu maslaxo u yahay iclaau kalimat illah walxifaad cala addiin wa siyaanat almilla washaraa'ic buu maqsad u yahay. Maqsadkaa weyn ee iclaau kalimat illaah ah ama xifaad uddiin ah waa maxaan leenahay waa maa yudlabu min waraa'i alqitaali waljihaad, oo waa maslaxa caama ama waa maqsad caama. Jihaadku laftirkiisu maadaama si mubaasharatan u taxqiijinaya maslaxadaasi, waxaan leenahay waa ficlun tadamana almaslaxata lidaatihi mubaashara, fahuwa maqsadun binisbati maqsidun binisbati alwasaa'il. Diyaargarowga iyo ulugaynta iyo saaxaat lwaqa in la tagay, in wax la abaab, howlahaas o dhan waxay wasiilo u yihiin jihaadka laftirkiisii bay wasiilo u yihiin. Marka waxa asaga kuu geynhaya laga fiiriyo waa maqsid, marka laga fiiriyo asagu wuxuu xaqiijinhayana waa wasiilo.
Waad fahanteen bay la tahay. Waa laba idan fal walba oo wasaa'illa ay soo gasho asaguna wax sii taxqiijiya, waxaad dhihi kartaa waa maqsid khaas ah ama waa wasiila baad odhan kartaa. Markaas wasiilada marka tii caamkahayd bay noqonaysaa. Hadda goor baan qadidaa sharxnay, yaana idin wareerin. Muhiimaddu waxaa weeye taa waxay ka anfacaysaa wixii maa kaana maqsidan min jihatin wa wasiilatan min jiha kuma dhaco. Hadday maqsid ku dhaco ma dhaco. Axkaam badan buu ka anfacaya masalada. Marka inaha un weeye wasaa'isha axkaamteeda aad in loo ilaaliyo waxaa ku fiican maalikiyada iyo xanaabilada. Daahiriyadu jaamidiin bay baabkan ku yihiin, shaaficiyadu daahiriyay la biyo cabeen, axnaaftu waa bayna bayn. Raggu saasay u kala jaban yihiin. Wasaa'isha fasaadka in laga hortago, wasaa'isha masaalixda khayrka in la taxqiijiyo, sadu daraa'ici wa fatxu daraa'ici labaduba in laga hadlo. Ragga ku takhasusay baabkan u miciya dhaadheer ee u toobadheer waa almaalikiyatu walxanaabila. Fanniga ayagaa looga dambeeya. Annaga shaaficiyada ah waxaan ku dhownahay daahiriyo xagga jumuudka baabkan asaga ah. Axnaaftu baynan bayn weeye, daahiriyo khadka dhan bay ka baxeen. Gabagabadu wasaa'il lumuuri, umuurtu wasaa'ishyadu kalmaqaasidi min xaysu alaxkaam asharciya. Waxkum bihada alxukmi lizawaa'idi ay litawaabic. Tawaabic iyo wasaa'il hadda waad kala fahantay ila tahay. Hadda wasaa'il tawaabic hadda waynu kala fahanay ila tahay. Weysadu mar waxay noqonaysaa maqsad, biyuhuna wasiilo. Biyuhu waa wasiilo, weysadina waa maqsid. Marka weyse loo fiiriya salaadna wasiila isu bedeli. Salaadda waxay xaqiijinaysaa marka loo fiiriyo loo fiiriyo ayadaa wasiilo noqon. Hawshoo dhan baa isdaba taagan. Qolya masaakiin oo ictisaam waxay dhaheen jihaadka waa wasiilo. Hee, jihaadku wasiilo weeye ee dacwaduna waa asal. Waa khuraafaat khusacbalaat laa yaquulu axadu min ahli ilcilmi, wa inamaa huwa maskax fuundowday warkeed weeye. Kutub alfuqahaa alarbaca soo qaba, shaaficiyo, xanaabilo, maalikiyo, ninkaa doodna soo qaad. Waxay leeyihiin dacwadu waa laba qayb: dacwatun qahriyatun wa dacwatun bayaaniya. Laba dacwaa jirta leeyihin. Dacwa qahriya oo xoog iyo sandulle iyo dirqi biyaha lagaaga keeniya, sanka caana lagaa lisi. War waxaan qaadan maya, xoog baad ku qaadan weeye. Xoog tan ma taqaanaa, waad qaadan maya, diiday, qasab baad ku cabbi weeye. Dacwatun qahriya wahuwa aljihaadu fi sabiil lah fuqahadu, hada fiqhu lfuqahaa wa fahmuhum. Wa dacwatun bayaaniya, in adeerow diinta qaado, Ilaahay ka cabso, addoon baa tahay sakaraada, Ilaahay u hogaansan, maxaa kugu dhacay, adduunkaa laga tegay, aakharaa loo socda, war waa ku sidee. Idan waa lagu xirma qaboojin in adeerow iyo suljaawin iyo xirma qaboojin iyo baryi waa lagu soocin, sida geeli baa lagu soocin. Haddii aad godlan weydo soocinta laguu kari waayo, ul baa ku taqaanaa. Warkaasoo lama yaqaan. Xoolaha irmaanaya marka la maalayo soo marka hore lama soociyo oo iskuma dayo in la tartiibiyo. Wiilkii doonahayay inuu lisa hadduu kari waayo, marka dambe qaniyay tegi. Geela waa la qaninaa, qaniyay tegi. Hawsha waa sidaa. Ninkii aynu kari weyne ee maslaxa ku kari weyne seefay tegaysaa. Idan aljihaadu waa dacwatun qahriya, waalmuxaadaraatu waalkhutabu waduruusuna waa maxay? Waa dacwatun bayaaniya. Labadu waa wasiilataan. Maqsidku cinda ahli alcilmi waa alhidaaya, hidaayat lbashar huwa almaqsid. Weliga ayaan lagu khaldin. Nabigu Cali muxuu ku yidhi? Fawallahi lian yahdiya Allahu, lian tadcuu ma dhihin nabigu. Dadka inaad u yeedho lama dhihin. Waxaa la yidhi ee nabigu waxaa la yidhi asaga dhan ba wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Aayadka wa inaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim. Alhidaaya, hidaayat lbashar huwa almaqsid alaclaa. Muxaadaraadku iyo duruustu iyo jihaadkuna waa wasaa'il lidalika almaqsid. Warka waa inaad fahantaan, laakiin hablaha meelaha la warwareejiyo waa sheeke bareley, iska ilaaliya. Wاlkhiطu walikraahu wاnnisyaanu asqatahu macbuuduna araxmaanu. Beytkaasi wuxuu ixtimaalaa laba habeen in laga hadlo, laakiin hadda waxaa weeyaan aadaanna waa ina cirbinhayaa, kitaabkii yarana wuba dhaqaaqi waaye, marka waan iskaga tegay, jaanis kale aan sugi doonaa. Wاlkhiطu walikraahu wاnnisyaanu asqatahu macbuuduna araxmaanu. Wاlkhata'u haddii la akhriyo beytku wuu kaa jabi. Waxaad ku qasbanaa marka wowda inaad goyso. Haddaad tira waalkhata'u alikraahu waannisyaanu oo wowda hore aad goyso, waana shay mustacmaloo la isticmaalo cinda ahlilcilmi, beytku wuu toosahayaa. Waalkhata'u Waalkhata'u alikraahu walnisyaanu asqatahu macbuuduna araxmaanu. Wowda hore marka ku jirta walikraah baad goyn, hawshu marka waa isku kaa qaban. Haddaad doonaysa marka adoon wow goynin inaad saxdana, waalkhata'u waxaad akhriya waalkhitu baad akhriyaysaa. Waalkhitu waana luqatun fi lkhata'i. Waalkhitu walikraahu walnisyaanu asqatahu macbuuduna labadaas sawara basuu beytku ku asaxaya wasankiisu, wixii kale wuu jabhaya. Waad fahanteen bay la tahay. Sheekhu marka wuxu uhi waalkhata'u ama waalkhitu gafku iyo walikraahu qasabko lagu dirqiyo iyo walnisyaanu hilmaankii wixii la hilmaamo horaan la xusuusnaa, asqatahu rabbi baa waxaa riday macbuuduna araxmaan, allihii aan caabudayna raxmaankaha baa riday oo ka saaray xukumkiisa ummadda aan saarin wey. Idan hawshaasi marka waa iska kooban tahay. Alkhata laba macnuu ku soo aroraa inta badan. Alkhata laba macnaa looga jeedaa marka la idlaaqo. Macnaha koobaad waa didu sawaab, didu sawaab, sidii fiicneed si aan ka ahay inaad yeesho, falkii fiicnaa iyo wixii habboona ee wanaagsanaa qaabaanka inaad u dhaqanto. Nabi Yuusuf walaali waxay dhaheen yaa abaana istakfirna dunuubana inaa kunna khaati'iin. Midkaa marka didu sawaab ah ee camdiga ku dhaca waa waxaad kas u samaynayso ood idabdarro u samayn xaggana khaldan, khata baa le, waa alkhata'u aladi huwa didu sawaab. Kaa ismiga faacile ka yimaada khaati buu noqdaa. Laa yaakuluhu ilahay muxuu yidhi? Ila alkhaati'uun, lama dhihin ila almukhti'uun, waxaa ila alkhaati'uun waa kuwa u qastay weeye, xumaanta u qastay. Marka asagu waa calaa khilaafi asawaab ama didu sawaab, wixii ku yimaada khata waa la yidhaahdaa, ismiga faacila ka yimaadana khaati baad dhihi. Maxaa yeele liannahu yactamidu cala alcamdi waalqasdi. Khata ah didu sawaab ah wuxuu wataa oo uu la kulmaa camdi iyo qasdi ba u wataa. Maqsuudku beytkana kaas ma aha. Macnaha labaad baa marka loo jeedaa oo ah waa cadamu lqasdi lilficli, cadamu lqasdi lilficli, cadamu lqasdi lilficli wey, kaas huwa almaqsuud. Ismiga faacila ka yimaad waxaan dhahaynaa hee mukhti, mukhti. Ayib, saasaa la odhanaya. Almacna athani huwa almuraad. Waalkhata'u gafku afcaashi iyo aqwaasha aana u qasdinayno ku dhacnay weeyaan, wixii khaldanaa aynu samaynay ma aha, waa afcaal aana u qasdin oo aanan doonayn inaan samayno oon ku dhacnay wey. Macnaha labaadba marka loo jeedaa. Alikraah baa asagoo ku yimid tacriifaadka horta aan dhammaysto. Ikraaha asagu waxaa la yidhahdaa ilzaamu shakhsi shay-an calaa khilaafi muraadihi. Macnahaas uun istilaax ku dul wareegahaya weeye. Ilzaamu shakhsi, sheekh ruuxa in la laazimiyo, shay-an baa lagu laazimiyo lagu dirqiyo sanka laga geliya calaa khilaafi muraadi uusan doonayn asagu, ama waa ilzaamu lghayri lima laa yuriiduhu. Nimana waa kusoo gaabsadaan, waa in hayrka aad ku qasabto ood mariso wuxuusan doonayn. Laba nooc bu asagu noqdaa khata, asagna u qaybin, asagu labau noqdaa: ikraahun yazuulu macahu alikhtiyaar wa ikraahun laa yazuulu macahu alikhtiyaar. Ikraah aan khiyaar la soconin, khiyaarna uusan suuragal in meesha uu kaaga furan yahay, jid labaad uusan kaaga furay, iyo ikraah khiyaar ka furan yahay. Ikraahun yazuulu macahu alikhtiyaar kaa waxaa loo yaqaanaa ikraah mulji ah bay ku magacaabaan jumhuurtu, ikraah mulji ay dhahaan. Xanafiyaduna idiraar bay u yaqaanaan, ikraahun idiraariyun ama idiraar bay dhahaan ayagu. Midka asagu waa mujmac in ruuxii dhibka hawsha ay ku dhacdo uusan mukalaf ahayn. Ikraaha ikhtiyaarka baabi'inhaya jumlatan wa tafsiilan yazuulu bihi takliifu, ruuxii mukalaf ma aha, takliifku wuu baabi'inhayaa. Man ukriha ikraahan mulji'an aw ikraahan idiraariyan mukalaf ma aha bilijmaac, liannu ikhtiyaarku wuxuu ahaa shardi min shuruuti altakliif. Hadduu meesha ka baxay jumlatan wa tafsiilan, waxaan leenahay ruuxii mukalafba ma aha. Kaman ulqiya min shaahiqin, inagoo korkaa saaran baa intii lagu qabtay guri 12 biyaanaa 12 daqa lagaa soo tuuray. Haweeney hoos socotay baa madaxa kaga timid, kow waa dishay, sida dhagax baa lagu soo tuuray. Aduu ama dhima ama noolowe, haweeneyd aad dishay ma lagu haystaa? Maya. Idan haddii haweeney la qabto oo xoog lagu kufsado, haddii intuu lagu xidhxidho adoo xidhxidhan Sidii dhagax laguu turo, lagu garaangariyo, kadibna aad ilmo baaco kusii dhufato, dhagixii la turiyo, adigu waxba isma doorisaan, ma tahay mise ma aha? Ikraha noocaasa wax khiyaara uusan kuu furayn oo ama falka samayntiisa ama ka tegiisa uusan kuu furayn, waxaa leeyahay ikraha mulja cinda aljumhuur wa cinda alxanafiya. Waxay ku magacaabaan idiraari bay dhahaan. Takliifna kaasi waa ridaa oo ruux mukalaf ma aha, lizawaali sharti takliif walikhtiyaar. Ikraha labaad waa ikraah waxaa la yidhi laa yanfi alikhtiyaar, laakiin waxaadan jeclayn baa lagugu riixahayaa oodan rabin, laakiin weli khiyaar doorasha kuu furan, wuxuun doorasho ah kuu furan. Katahdiidi bilqatli, waxaa lagugu hanjabay in lagu dilahayo ama gacan lagaa goyn ama lagu xidhi ama lagu garaaci. Waxaa la haddaad hebel aadan dilin aday kugu dhici. Ninkii la tuuray iyo ninkan wax la dooransiiyey ma kala duwantahi mise maya? Waad kala duwantihi. Ninka wax khiyaaraba ma furaynba, dhagax socduu ahaa oo lasoo tuuro, lasoo gamay. Ninkana waxaa leeyahy in waa in inaad hebel disho, inaan ku dilo. Laba khiyaar buu leeyahay: khiyaar adag oo in isaga la dilo ah iyo mid kaloo adag oo inuu hebel dilo ah. Hebelo ama sidanaad yeeli ama jeelkaa tegi, bangaani baa ku taqaana. War bangaanigaad sheegi gee inaad dhahday iyo inaad tirahdo waan yeeli, labada aday ku door leeyihi, waxbaa weli kuu furan. Saa haddaadayn gacantanaan ku goynaynaa, xabsi baan waan ku xidhaynaa, waa lagu garaaci, waa lagu muxuu lagu bunsha bixin. Waxaaso dhan waa maxay? Waxaadan rabin iyo waciid baa meesha yaala, laakiin weli waxaa ku furan khiyaar baa kuu furan. Ayib, waxaa dooranba ha adkaadee. Ikraha noocaasa jumhuurtu waxay yidhahdeen ikraah hayru mulji. Axnaafna way qaybinayaan, kanay qaybinayaan. Axnaaf waxay leeyihin midkaan laba usii kala jebi wadaadow. Oo maxaan usii kala jebinaa? Haddii waxa lagugu hanjabay uu yahay waa dil iyo gacan goyn, xubin goyn, qadcu cudwin aw qatlin uu yahay, ikraahaasi waxay waa kal ikraahi lmuljibu lamid xukum karaysiinaya, kay idiraariga u yaqaaneen bay ilxaaqinayaan. Hadduu yahay waxa lagugu hanjabaya waxaan ka ahayn qatli iyo xubin goyn, waxaan ka ahayn uu yahay oo xabsi iyo garaacid iyo wax noocaasa uu yahay, waxay leeyihiin waa ikraah hayru mulji ah. Ikraahiga hayru mulji ayagoo laba u kala jebiyeen: mid ay ilxaaqiyeen idiraariga ama hayru mulji ilxaaqiyeen iyo mid ay jumhuurta ku waafaqsan yihiin. Alikraahu bilxabsi waadarbi waa ikraah hayru mulji ah, walikraahu bilqatli aw qatcu lcudwina waa maxay agtooda? Mulji, idiraariga buu ku baab yahay. Axnaaf taqsiimkaasay leeyihiin. Kan dambe ee ikraaha ikhtiyaarka aan anfinaynin ah ee ridaha anfiya, kalafahan hawsha iyada ah, ikraahun laa yanfi alikhtiyaar laakinahu yanfi ridaa, maya mise ma aha? Kan dambe waa ikraah anfi aan khiyaarka meesha ka saarayn, lakiin meesha wuxuu ka saaraa ridlihii iyo ku qanaci waxaad ku qanacdo iyo rabitaankiibu meesha ka saaraa oo ridabu baabi'iya. Midka horena ikhtiyaar ridabu waa isbaabi'in fuuqfuuqsanhaya. Kan marka aan khiyaarka fuuqsanin shuruud buu leeyahay. Waa ikraha aada loogu dagaalamo. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah ninka mukriha ku qasbahaya waa inuu horta qaadir yahay wuxuu ku goodiyo inuu samayn karo. Mid sakaraad aad ka xogbad, wallahi baan ku feedhahayaa, maxaad feedha, indhaha baan kaala soo baxayaa, yani tabarba ma hayo, muxuu kugu hanjabi? Yani ninka ku qasbahaya waa inuu kaa awood badan yahay. Kow, waxa uu kugu hanjabahayana inuu fulin waa inaad dareensan tahay. Nin baad u qadan karta inuu kula kaftamahayo. Nin baa intuu aa ka dhagtay wuxuu hadaad hebelo maanta saa yeeli way kugu dhacaysa, hadda wax wala maata iga tag aan kaasha cabbi, markaasay kugu dhegtay, maadan filaynin moogtahay in hawsha sidaa noqonayso. Yacni wuxuu kugu hanjabay inuu fulin waa inaad horta aaminsan tahay yaqiinan ama danan haaliban. Adugu waa inaad caajis tahay adoo aa ka buuxa haysta. Haddii mid aa ka haysta waan ku dilhayaa, waan qasbanaa dhihi lagaa dhegaysan maayo. Oo adugu nin baa naf isbeera wata, aakahaadu muxuu ahaa? Miyuu wardiyaa? Muu shaqeeyo? Yacni adugu waa inaad caajis tahay odoo ninkii yac iska dhihi karin, meelaad ku baxsatana aadan heli karin. Marka laabudda min taxaquqi alcajzi fi lmukrahi wa taxaquqi alqudrati fi lmukrihi. Asna waa inuu qaadir yahay, wuxuu kugu hanjabayna uu fulin karo. Waxaa ka sii daran waa in waciidka lagugu hanjabay uu yahay caajil hayra aajilin. Waa inuu ku dhaha hadda haddaad hawshaa samayn weydo hadday kugu dhacaysa.
Hadduu dhaho haddaad hawshan same walle berri meeshu waa ku baryo shan qiiqaysaa ku taqaana, berri ilaa la gaaro laguma ogolo wixii inaad samayso. Haddaad inti berriba kolley lay qasbi doonaayo, haddaan hawsha sii bilaabay ma kaa dhegeysanayna xisaabtii haddaan sii geli lama ogolo. Waa inuu yahay wuxuu aajil, waxa lagugu caajil, cafwan, waxa lagugu dirqin waa inuu yahay shay xaali oo taagan. Waxaan samee ama sidan yeel hadda aan taagannahay, haddaad yeeli weydo way kugu dhici. Hadduu yidhi haddaad berri waxaa samayn weydo waa ku dili doonaa, berri hala gaadhe, ilaahay baaba joogay, intaasoo qiil baaba furan, adu maxaa ku gaadhsiiyey? Wuxuu waa inuu xaala yahay. Shuruud badan bay fuqahadu kaas u shardiyaan. Idan ikraah hadda kaa markaa waxaa laisku hayaa takliifkii meesha ma ka saarahayaa mise maya? Jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan midkaasi laa yunaafi takliifa libaqaa'i alkhiyaar, maya mise ma aha? Mukraha ikraahan hayra mulji'in waa mukalaf bay fuqahadu taagan yihiin, jumhuur ahlicilm, ila almuctazila. Muctaziladu waxay ninkaa mukalaf ma aha, alladii ukriha ikraahan hayra mulji'in mukalaf ma aha, muctazila qabta. Jumhuur lfuqaha waxay qabaan waa mukalaf, laakiin ruksa ilaahay siiyey. Hamaratu lkhilaafku wuxuu kuu soo bixi matalan haddaan nin qabanoon salaad ku qasabno, salaad tukaan markaasuu diiday, aa ka dhagtay waxaa haddaadan gelin salaada cishaha aadan gelin ee maanta way kugu dhacaysa. Markaasuu niyadii wanaajistay, niyadii buu ilaahay dartii buu u tukaday asagoo cabsanaya yuu niyadii hagaajistay, wuu tukaday. Salaada ma saxiixa mise maya? Salaada cinda aljumhuuri waa saxiixu. Limaada? Libaqaa'i alkhiyaari iyo niyada suuban ee uu la yimid. Muctazila waa salaad baatilay leeyihin, leanna mukalafa ma aha, waa inaan mukalafa inuu forfoorarsaday, majnuun tukaday buu la mid yahay ninkaani. Marka thamaraad fiqhu fara badan bay qadiyadu leedahay. Almuhim, ikraha hayru mulji'a laa yunaafi takliifa waa ra'yu jumhuur ahli cilmi, yunaafi takliifana waa ra'yi muctazile ay leeyihiin, waqad yuwaafiqum bacdu alfuqahaa'i. Warka waa iska kooban yahay, khulaasadu inahaas aan ku dayna. Wnisyaan, annisyaan asagu waa alghaflatu cama kaana yastaxdiruhu linsaanu, alghafla cama kaana yastaxdiruhu alinsaan, waa inaad halmaantood ka ilduufto wixii horaan aad xusuusnayd, wax ku maxfuud ahood garanaysay baad ka ilduuftay, kaasaa nisyaanka la yidhahdaa. Asagu marka tafriiq badan buu leeyahay laftirkiisu. Midkan dambe ee nisyaanka ah waxaa la kala qaadi cumuumka xadiid ee uu sheekhu sheegay, soo waxbaa ka baxahay. Asqatahu macbuuduna araxmaanu, allaha macbuudkee raxmaan baa riday, yani atharkiisii iyo xukumkiisii. Macnaha ah waxaa ka baxaa loo kala qaaday xuquuq ullahi wa xuquuq alcibaad. Ikraahu iyo nisyaanku iyo khata'u midna ma ridaan xaq bini aadam. Sheekhuuna ka hadli doonaa, beydka dambuuna ku sheegi doonaa. Xuquuqullaahi unbaa hawsha ay ku dhacdaa, ama xuquuqulcibaad dembin baan lagu qoraynin mooyeene, waxaa weeyaan waa lagaa rabaa damaanteedii iyo beddelkeedii. Xuquuqullaahi marka la soo gaaro labaa loo kala jebin nisyaanka hadda ina khuseeye, ma'muuraad iyo manhiyaad baad kala qaadi, alma'muuraatu walmanhiyaat baad kala qaadaysa. Xuquuq lcibaad nisyaan shuqul kuma laho, waxbana ma rido, waana soo marra ila tahay. Xuquuq lcibaad nisyaanku ma rido, wuxuu unkaa ridi keliya ismigii iyo cisyaankii, laakiin damaantii iyo qaraamadii iyo qaantii kaa dhici mayso. Waa fii xuquuq alcibaad wixii ku saabsan. Xuquuqullaahina labaad u kala qaadi, ma'muuraadka iyo manhiyaadkaad u kala qaadaysa. Wixii ma'muuraad ah nisyaanku ma rido. Man nasiya can salaatin aw naama canha, maxaa la yidhi? Falyusaliha idaa dakaraha. Nasiya nabigu hala yimaaduuna taagan yahay, bedelkeedii baa lagaa rabaa. Alma'muuraat nisyaan ma rido, ee muxuu ridaa? Dembigii. Salaaddii duhur baad hilmaantay oo casarkii baad hilmaantay, maqrib marka la aadaamaad ogaad yaad xusuusatay duhur iyo casr mid inaad tukanin, intaasoo dhan ba aasin ma tihid, caasina ma tihid, laakiin matruugi iyo shayga aad ka tagtay hilmaanku ku dhaafiyey hee waa lagaa rabaa la imaashihiisii. Marka annisyaanu laa yu'ahiru fi lma'muuraati ilaa fi suquuطi alithmi waalcisyaan faqad, waa lagaa rabaa. Baabu lmanhiyaat waxaa weeyaan nisyaanku waa ridaa. Nabig wuxuu yihi ninka asagoo sooman wax cuna ama wax caba naasiyan, soonkiisa ha iska wato, fa inamaa acamahu allah wasaqah. Hada waa baabu lmanhiyaat, lianna ruuxa saa'imka waxa inuu ka tago cunitaanka iyo cabitaanka, muxaramaad bay ka ahayd. Marka haddaad manhiyaadka nisyaanan oogu dhacdo, cisyaanna lagaaga qori maayo, camalkana kaa burin maayaan.
Marka farqun fii xuquuq illahi marka hadda mar waxaan kala qaadan bayna alma'muuraati waalmanhiyaat. Shuruudu iyo mawaanicdu markaad maraysana, mawaanicduna waxay gelayaan baab almanhiyaat, shuruuduna waxay gelayaan baab alma'muuraat. La soco warka asaga, weliga yaasu kaa hoos bixi. Shay mamnuuca oo maanica ruuxii nisyaan oo la yimaada, cibaadadii waxba ka noqon mayso. Laakiin ruuxii shardi nisyaan ooga taga, sida ma'muurkiiba aan nisyaanku u ridaynin, yaa shardiga aad ka tagtayna nisyaan uusan u ridaynin. Warka waa inaad fahantaan. Ragcaddii koobaad rukuucdeeda baad nisyaan ooga tagtay, markaad salaama naqsanaysa ad xusuusatay, ma dhahaynaa waalkhata'u waalikraahu walnisyaanu asqatahu macbuuduna araxmaan? Socon mayso, waa la imaan, lianna waa min baab ashuruutu baab lma'muuraat bay gelaysaa, laakiin mawaanicdu mawaanic lxukmi baab lmanhiyaat bay gelaysaa. Saxaabiga Mucaawiya bn Xakam Asulami isagoo tukanaya buu hadlay. Waalkalaamu fii baabi salam waxaan isku ogeyn waa min almanhiyaati walmuxaramaat. Nisyaanan aw jahlan aw khata'an bu oola yimid, waa macfi. Marka almawaanicu waa min baabi almanhiyaat, washuruuduna min baabi alma'muuraati walwaajibaat. Tii buu sheekhu hadda u gudbo, wuxuu ku yidhi almuhim waxaanu kala qaadnay nisyaanka iyo khata'a iyo ikraaha, intuba xuquuqullaahi bay khuseeyaan, amaa xuquuqu lcibaadi ma ridaan. Xataa markaa tahay ikraah mukrah, ikraahan mulji'an aad tahay, wixii aad baabi'isay jajabisay waxaa laga dandhabi kii ku soo tuuray, ninkii ku soo gamay ee ku soo gallaatiyay baa laga dandhabaya, dhici maya xaqa bini aadamka. Haddii laakiin adugu minallahi aad ka soo dhacday ood ka soo faniintay, wax ku soo halgaadeen uusan jirin, wixii aad baabi'isiyaa loo qabsan. Masaladaa dambe khilaaf baa iyadoo ka taagan. Markii ikraahu mulji yahay waa in mutasabib uu jiro ku soo tuuray. Haddii adugu aad iskeed u fakatay, maadaa lagu saari mise baytumaal baa lagu leexan mise hawshu way dhici? Masala khilaafiya. Hada bilahi tawfiiq. Laakin maca alitlaafi yahbutu albadl wayantafi alta'hiimu canhu wazalal. Sheekhu wuxuu yihi marka beytka hore qaacidadu ku sheegay arkaanteeda ama shuruudeedii buu ka hadlay ama tatimadeedi, laakiin hase yeeshee buu ihi asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ka ratimaya gafka iyo ikraaha iyo nisaanka Rabbi uu riday, maca alitlaafi dilidda maceeda, xoolaha haddaad disho oo amwaal bini aadam iyo naf iyo xuquuq bini aadam aad la timaado, yahbutu waxaa markaa sugnaanay albadalu iyo damaanu, yahbutu damaanu, dandhow baa lagaa rabaa. Wayantafi waxaa ka reebtoomi oo meesha ka bixi yani canhu, can ilmukalafi, can innaasi, can ilmukhti, can ilmukrahi bay ka dhigan tahay. Alta'hiimu dembi in lagu xukumo iyo wazalalu iyo macsiyadii cisyaankii, alta'hiimu waalcisyaan. Azalal waa iska dhammaystir xagga beytka run ahaantii, laakiin ta'hiimkaa ku filan. Ta'hiim meesha hadduu ka baxay, marka inaad caasi tahay in la xukumo iyo in dembi lagu qoro nimanna way kala qaadaan. Farqun bayna alxukmi bilmacsiya iyo alta'hiim. Ayib, inaad caasi tahay la xukumi mahayo wey, wa maca dalika aad aathim tahay. Marka labadaasna wadaadaha kala nimana isku mid bay ka dhigahayaan. Gabagabadu waxaa weeye xuquuqullaahi waynu soo garanay, waxaynu kala qaadnay marka nisaa aynu maraynay ma'muuraadkii, manhiyaadka, shuruudii iyo mawaanicdii. Ikraahina tafsiilkii u lahaa baynu gelinay. Khata'ana labaynu u kala jebinay. Midka maqsuudka waa maxay? Waa qasdu lficli, alkhata'u fi qasdi alficli weeyaan midka maqsuudkaa. Amaa khata'i ahaa didu sawaab ahaa, asagu huna maqsuud ma aha. Maxaa inoo soo hadhay? Nisyaankii. Nisyaanka asagu marka iyo ikraahi iyo khata'iba intan damba way wada khusaysaa, laakin maca alitlaafi, itlaafi almutlafaat aw amwaal aw alanfusi aw alxuquuq, yahbutu waxaa sugnaan way albadel, damaan baa sugnaan, ima calayka aw ima cala almukrihi. Ayib, xagee?
Kasabka iska yara dhacay. Hadda khata markaan ka warramayno, midna waa didu sawaab, midna waa cadamu qasdi lilficli. Marka qasdi lficli waa tiraada.
Waxaan ujeedahaa dee cadam baan ka tegay, cadamku idin ku darsada dhawaad fahmaysaan bay la tahay. Ayib, in falkii aad u qasaday aad garab marto Wixii aad u qasaday waxaad ka ahayn baad ku hadasha. Sabqu lisaankaa soo gelaya, sahwiga qaybo ka mid ah soo gelaya. Waxaad doontay inaad ugaadh toogato, markaasaad ruux xabaddii hee ay ku dhacday. Marka waa cadamu qasdi alficli. Ruuxa dilkiisa umada qastina, waxaad u qasaday ugaadh iyo geed toogashadii. Kaawey marka beytku ka hadlaayo. Ayib, ee midka didu sawaab ah ma aha. Beytkan dambe marka intuba waa khuseeyaa. Ikraahan baad ka soo reebi. Ikraaha mar waxay damaantu fuulaysaa mukriha, ninka ku dirqiyey, marna aday ku fuuli. Ayib, kaa un baa ka soo hadhahaya. Qawaacid furuucoo dhowraa ka baxda qaacidadan. Waxaa ka mid ah ama ayadaba ku macno ah oo la yidhahdo man facala maxduuran naasiyan falaa ithma caleyh. Furuuci qaacida ay ka mid tahay. Man facala maxduuran, ruuxu shay xaaraama sameeya, naasiyan, isagoo ishilmaansan, falaa ithma calayhi. Sheekhuna wuxuu yantafi ta'hiimu canhu wazalal. Wadaaddo kale waxay ka cabiraan zalalka markay marayaan qaacidada keenaan, oo Ibnu Qayim baa ka mid: man facala almanhiya canhu naasiyan lam yacudda caasiya. Isagu warkiisu waa ka qurxusan yahay war kale. Wuxuu yidhi man facala almanhiya canhu, shayga laga reebay ruuxii sameeya, naasiyan, hilmaan dartiina ama isagoo halmaansan, lam yacudda caasiya, inuu caasiya laguma tiriyo. Waxaa lagu tirinaya nimaan aan itman la imanin. Muqaabilka qaacidada furuucda waxaa ka mid a qaacida kaloo muqaabil ah oo xagga tarkiga nisaanka marka laga leexdo ah: alcibaadatu tabtulu bificli maxduurin aw tarki ma'muur. Cibaadadku maxay ku buraan? Ama ma'muur laga tegay ama shay maxduur oo xaaraan lagu dhacay. Irjic fasalli fa inaka lam tusalli. Wuxuu ku dhacay saxaabigu ka tegay waajibaad. Marka alcibaadatu tabtulu ima bitarki ma'muurin aw bificli maxduur. Waa furuucda qawaacidda farciga ka baxa asalkan weyn. Waxaa ka mid ah asal asna qiimo badan oo laqwiga khuseeya, oo waxay dhahaan fuqahadu: allaqwu fi laqwaali nadiiru alkhata'i walnisyaani fi lafcaal. Allaqwu fi laqwaal waa nadiiru alkhata'i walnisyaani fi lafcaal. Nisyaanka iyo ikraahu iyo khata'u soo afcaal ma geli jirin? Laa wallaahi, maya wallaahi, soo hawshaa kuma badno. Ayib, laqwu lyamiin marka la weydiiyey Caaisha waxay tiri: waa maxay? Kala wallahi, rajul la yidhahdo oo kale wey, kamaa fi socod garanaysaa. Marka qaaciday ka ratibeen meesha oo waxay dhaheen fuqahadu: allaqwu fi laqwaali nadiiru alkhata'i walnisyaani fi lafcaal. Sida nisyaanku iyo khata'u ay u saameeyaan afcaasha ayaa laqwiguna carabku wuxuu kaa bartay uu kaa boobahayana u saameynhayaa aqwaasha. Aduu qawaacidda farciga dhowrka masalada ka baxa. Marka intaas furuucda dhowrka ah aynu ku dayna insha Allahu tacala. Taqsiimaad dhowra adugu jira iyo furuuc fara badan oo fiqi ah oo khata'a iyo ikraaha iyo nisyaanka intuu hoosgala, laakiin inaha aynu kaga gaabsano. Beytka inoo raaca shekh wuxu waa min masaa'il alaxkaami fi tabac yahbutu la ida istaqala fawaqac. Beytkan wuu jaban yahay, waana beyt uu sheekhu oga jeedo yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan. Qaaciday dhihi jireen fuqahadu: yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan. Atabac waxaa looga jeedo waa min masaa'il axkaam, axkaamta masaa-isheeda waxaa ka mid a, ama masaa'il axkaam, masaa'ilka fiqiga waxaa ka mid a fi tabaci, xagga israacidda, waxyaabaha israaca. Maa shay baa ka mid a yahbutu sugnaada markuu wax uu taabic yahay, laa ida staqalla aan sugnaanayn markuu gooni noqdo oo gooni isu taago oo fawaqaca uu dhaco. Shay waxaa jira hadduu iskii isu taago, gooni noqdo, aan markaa xugum gooni ah qaadanaya ama xugunba aan yeelanayn. Markuu shay kale raacsan yahayna matbuuca ku xugum noqonhaya. Attaabicu waa taabicun lilmatbuuci fi laxkaam baa la yihahdaa. Taabicu wuxuu raacaa inta badan matbuuciisa. Adilada qaacidada waxaa ka mid a aw itaabiciina hayra irbati min alrijaal. Haweenkii baa la raaciyey, raggan waa laga soo reebay. Ayib, idaan laga xijaaban mahayo, wixii ragga lagaga xishoon mahayo, howlahaasoo dhan baa marka yaa ka mid a. Adilada waxaa ka mid a khitaabka muwajaha lilnabi sal ly slam. Ummaddu waa taabicaan leenahay. Maa habata lilrasuuli yahbutu lilummati tabcan, maa habata liwaaxidin min alummati yahbutu lijamiici lummati tabcan. Liasal hawsha waynu wadaagnay. Wa min masaa'il axkaam ay min masaa'il alfiqhi waxaa ka mid a fi tabaci Israacidda xaggeeda maa yahbutu baa kuu qadaran, wax sugnaadaa jira weeye. Xaalata tabac buu sugnaanaya, laa ida istaqalla, laakiin markuu asagu gooni u istaago infiraada aan sugnaanayn, fawaqaca markaa uu dhaco. Attabac maxaa looga jeedaa? Aw itaabic waa maa laa yanfasilu can hayrihi. Altabcu wataabicu waa maa laa yanfasilu can hayrihi wamaa laa yastaqilu fi lwujuudi min hayrihi, waa shaygaan gooni isu taagaynin. Ayib, hadduu shaygu usan gooni isu taagaynin, ayib, sharcan xisan baa isu taagee, waxaan leenahay marka wuxuu qaadanayaa xukmu maa huwa taabicun lahu, wuxuu raacsan yahay xukunkiisuu qaadanaya. Xukun gooni ana la siin mahayo xiinaidan, xukun gooni ana markaa qaadan maayo. Waxaa dhici karta shay tabac ahaa inuu meelo kale xukun gooni ah qaatay, laakiin hadda waxa laga hadla waa cinda tabaci, markuu matbuuc ka weyn uu jiro matbuuca unbuu ku xugum noqon. Ayib, ama ida istaqalla xugum kaloo kii ka badan inuu qaataa laga yaaba, ama xugum ba aan loo yeelin. Amhilada caanka la yaqaano waxaa ka mid ahaa dee tabaca way fara badan tahay. Beycu shaati alxaamil, xamliga, madaamiinta, malaaqiixda waad garanaysaa. Hal riman ama muxuu ahaa ri dhaysa ama neef muxuu ahaa ilmo sida waa la iibin karaa, qiimihuna waa kordhahayaa. 100,000 baa hashi la siin matala, ama milyan bay cagacagaynaysaa markay riman tahay. Haddaad tiraa laakiin hasha keligeed iga iib, igana daa ilmaha urjiifka, wuxuu noqon lomahayo beeca ma asaxay, beec jira ma aha. Ilmaha gooni ahaan looma iibin karo, laanno qarar ijhaala ku jirta. Marka alxamlu hadda waa taabicun lilnaaqati walilbaqarati walishaati. Idan wuxuu qaadanayaa xukmiga hashuu qaadan. Gawraca ka mid dakaatu ljaniini dakaatu ummihi. Neef dhaysa haddii la gowraco, ilmihii uu ku jiray urjiifka ahaa waxaan leenahay waa xalaal, horaan ka dubanaynaa, dhaylaa laga dhigan, waa la cuni. Mar labaad la gowrici maayo, leanna maxaa yeelay waa taabic. Attaabic xukmu waa xukmuhee almatbuuc. Mar haddii ridu gowracan tahay, isagoo isna waa gowracan yahay wey. Qolyaa waxay yidhahdeen axnaafiya waxaa ku niqaashay shaaficiyo, waxaa le shaafici oo tuurada dheera tuuradaada isku martay ridi iyo ilmihiiba gowracday, maxay ahayd? Ilaa maadakaytum baa la isku ogaayay. Tuuriyada halkan ay martay, ilmahan gormay caloosha ugu tagtay? Ilmaha waa gowracan yahay buu shaafici yidhi, soo maaha? Ood yaa gowracay? Tii ku dhacday hooyadii baa gowracday. Hadde waxaa weeyaan asagu wuxuu maraya waa baabu tawaabic weeye. Atawaabic laha axkaamu muxuu ahaye almatbuuc. Waa qaacida min xaysu alijmaal ijmaaciya ah. Adilo yar bay leedahay xagga fiqiyaadka laakiin iyo nusuus sharciga, laakiin min xaysu alijmaac waa qaacida mujmaca min xaysu alkul, meel walba waa la isticmaalaa. Waxay ku dhihi qolyahan usuuliyiinta ah yukhtafaru fi lfuruuci maa laa yukhtafaru fi lusuul. Fi lusuul, usuusha waaweyn iyo qawaacidda waaweyn waxa lagu sugo adilo culus bay u baahan tahay, aayad iyo xadiid mutawaatira iyo ijmac culus iyo ama baabo farciyaat walfiqiyaat xoogow waa la iska irmaan waraabsanaya bay ku leeyihin. Waxaa ka mid a qolyahan muxadisiintu waxay ku odhanayaan yukhtafaru fi shawaahidi maa laa yukhtafaru fi lusuul. Shawaahidda iyo mutaabacaadka raawi waxaa la aqbali aan axaadiisu alaxkaam iyo usuusha mustaqilada aan la dhegeysteen. Yacni in tawaabicdu iyo matbuucaadku iyo usuushu iyo furuucdu kala duwan yihiin waa qaacida muqarara oo meel walbaba gasha wey. Ayib, adilada waxaa loo qaybiya adila asliya, adila muxuu ahaayey istithnaa'iya. Adila waxaa jirtay adila asliya, adila istinaasiya, adila la weheshado oo wax lagu xoojiyo oo wax muxuu ahaayey saboodgareeya, iyo kuwo ciskado adila ictimaad ayaa jirta. Wixii o dhan baa kala duwan. Waxay laga cabiraa marka qaacida laga cabiraa macnihi hadda aynu tilmaan yuqtafaru fi tawaabici maa laa yuqtafaru fi lmatbuuci. Waxaa kaloo laga cabiraa yuqtafaru fi thubuuti adimniy maa laa yuqtafaru fi lasli, yahbutu tabcan maa laa yahbutu istiqlaalan. Waa isku mid. Ne ilmihii urjiifkaa gooni looma iibin karo. Waxaa ka mid a furuucda meesha ka bacda man malaka shay-an malaka lawaazimahu. Waa qaacida farciyo meesha hoos tagta. Man malaka shay-an malaka lawaasimah. Haddaad guri iibsato oo nin guri ka iibsato, gurigaa furayaashiisii iyo jaqafyadiisii iyo albaabadiisii iyo muxuu ahaa wax walbo daaq waad mulkinaysaa, xariimkiisii, ardaagiisii, seerihii uu haystay, wax o dhan waa soo gelhayaan. Asalkia mar haddaad mulkiday waxaa ka laazimhaya In furuucdii iyo tawaabicdiina meesha ay soo galaan. Marka qaacidadu waa siduu sheekhu sheegay, waa sax weeye. Yahbutu tabcan maa laa yahbutu istiqlaalan. Hawshaasi marka aad bay u badantay, meelo badanna waa gashaa. Inta aan ku daynay ila tacaawu insha Allahu tacala. Hada billahi towfiiq.
غرباء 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 غرباء.